Halkan waa cusbitaalka weyn ee magaalada Badhan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii Oktoobar 2020 ayaa Doctor Ciise Axmed Taajir, oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee ka howlgasha cisbitaalka weyn ee magaalada Badhan, ayaa wuxuu warbaahinta u caddeeyey in mawjadii labaad ee caabuqa COVID-19 dib u soo cusboonaatay, ayna jiraan dad ay ka heleen caabuqa COVID-19 kuna sugan magaalada Badhan.
Waxaan joognaa gobolka Sanaag, degmada Badhan. Waxaanu halkan aanu rabnaa inaanu kaga hadalno cudurkan baraha bulshada iyo adduunka oo dhan saameynta weyn ka geystay ee ah viruskan 19-ka. Wuu soo noqday, dhib iyo mashaakil weyn baa jira. Haddana dee gobolka laftigiisa ayuu ka jiraa. Gobolkan hadda dhowr beshin baanu ka helay, dhowrkaa qof aanu ka helay. Dee saameyn weyn bay gobolka iyo degmada iyo tuulooyinka meel walba ay ka geysan karaan inay wax badan u faafiyaan cudurkan inuu jiro. Cudurkanuna de cudurkii saameynta xun adduun iyo ifiya ku lahaa, dad badan ku
Haddaba Doctor Ciise Axmed Taajir ayaa bulshaweynta gobolka Sanaag wuxuu ugu baaqay inay taxadir dheeraada la yimaadaan iyo dadaallo ay kaga hortegayaan caabuqa COVID-19, ayna sameeyaan wacyigelin dheeraada.
Marka waxaanu u sheegaynaa dadkan dee gobolka ku nool iyo hay-adaha iyo ciddii dee doonaysa inay wax badan qabato, laakiin gobolkan waa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaagna tayada dowladnimo aada iyo aad ba u yar tahay in wax laga qabto, in laysu sheego, layswacyigeliyo. Maxaa la yidhaahdaa, gobolkana si weyn dhibku hadduu yimaado gobolkao dhan buu ku faafayaa. Gobolka waa gobol weyn, waa gobol Soomaaliya iyo adduun ugu weyn. Waxaa fiicnaan lahayd oo aanu jeclaan lahayn oo wanaagsanaan lahayd in la digtoonaado. Nooga qorshaysan inaanu dalka iyo dadkaba, inta joogta iyo inta na maqlaysa iyo inta na arkaysaba, inaanu u sheegno in keliya awareness wax la yidhaahdo ama wacyigelin ay nooga bannaan tahay inaanu dadka u sheegno. Wacyigelinta cudurkanu waxay noqon maaha inaanu daweyn karno. Only waxa weeyaan inaanu baadhno, inaanu u sheegno inay goobo gaara oo de waxa weeyaan ku beesgarays meel gaara ay joogaan, oo waxa weeyaan dhowrkaa casho ama 7 casho ha noqoto ama ha noqoto 20 cashaya, inay ku beesgaraysnaadaan, inay meelaha joogaan. Maxaa la yidhaahdaaye, dawooyin yar way jiraan, laakiin waxaanu jecelahay inay dadka aanay soo dhexgelin. Qalabkii iyo waxa weeyaan baaritaankii wixii lagu talagalay waanu haynaa, laba jeer iyo hal marba waanu baari karnaa, laakiin waxaanu u baahannahay qofka laga helo inuu ku beesgaraysnaado gurigiisa, inuu joogo oo iska ilaaliyo hooyadii iyo awowihii, ciddii la joogtay, inuu cudurkan una u gudbin. Sababta waynu ognahay oo dadka waaweyn ama dadka cudurradan macaanta, dhiigkarka qaba ee waxa weeye la ildaran, in basical ahaan immuniteedka lagu talagay qofka baniaadamka, dadka waaweyn inay ka hooseeyaan qofka dhallinyarada ah. Marka waxaynu u baahannahay in qofka uu ku dhaco inuu digtoonaan gaara uu sameeyo, gurigiisa ku ekaado, sameeyo inuunan cid kale oo de waxa weye magaalada ama gobolka iyo meeshuu tegayo uunan ku tallaalina, uu awoodo inuu iska kaantaroolo isagu. Qof walba muhiimadda waxa weeyaan hadduu qofku iskaantaroolo, cudurku waynu ka yaraanaya, laakiin qofka laga helaa bay ku xidhan tahay bayska inuu is ilaaliyo oo de waxa weeyaan dadka kale si una ugu gudbin uu sameeyo. Annagu waxaanu samayn karnaa, waxaa jira qayb central oo hadda halka laga sameeyey. Qaybtaa centralka.
Marka ugu horreysa waxaan awoodi karin qofka inaanu garantiin ku samayno, waa hadduu ogol yahay, waa haddii aanu awoodi karno qofkuna naga ogolaado inaanu halkaa ku hayo. Haddii oxygentu ku yaraato, haddii calaamadaha lagu waxa weeye aynu ognahay ee ka imanaya hadday tahay oxygen xumo, xiiqda oo kale, maxaa la yidhahda, dadkan cudurraduna de way jiraan, cudurradan dadka qaba cudurro badan baa la ildaraanaya cudurkan markuu yimaado. Marka waa in dhammaan dadka gobolka Sanaag, Baran iyo ciddii kaloo imanaysaba in la baadho oo taxadir ay sameeyaan inaanu helno.
Waa Ficil Burkuud, warbaahinta Daljir, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.